Si uu dagaalka Bariga Dhexe uu uga meel gaaro, Ingiriisku wuxuu qorsheeyey in uu isku diro muslimiintii dhulkaas degganaa. Wuxuu u ballanqaaday Carabtii wadaninimada ku haminaysay in uu Ingiriisku Bariga Dhexe uga suubin doono Carabta hal dowlad oo Carab ah oo midaysan. Saas ee tahay, Ingiriisku iyo Faransiiska waxay kala saxiixdeen heshiiskii Sykes-Picot. Waxay si qarsoodi ah ku heshiiyeen in dagaalka kadib ee labadooda kala qaybsadaan dhulka Bariga Dhexe. Waaligii gobolka Maka ee maalintaas, Xuseen bin Cali, oo aan warka haynin khiyaanadii Ingiriiska ayaa weeraray, qabsadayna dhulkii xaramka.
إليكم يا بني قومي رسالة.
Xagga khadkii Talyaaniga, xoogagii Awstriya Hungari oo ilaa wakhtigaas difaac un ku jiray ayaa soo qaaday weerar lama filaan ah. Waxay ku guulaysteen in ay dulmaraan Talyaanigii Asiyaago ku sugnaa. Isla bishaas xagga badda waqooyi waxaa ka dhacay dagaalkii ugu weynaa ee badda oo dhex maray Ingiriiska iyo Jarmalka. Ingiriisku ayaa ku khasaaro badnaa dagaalkaas. Saas ay tahay waxay sheegteen in ay ayaga dagaalkaas ku guulaysteen, waayo maraakiibtii dagaalka ee Jarmalka ayaa goobtii dagaalka ka siibtay, kuna laabtay xiradoodii, halkaas oo aysan mar dambe ka soo dhaqaaqin ilaa dagaalka guud uu ka dhammaan doono. Waddamadii heshiiska waxay xagaaga sannadkaas isku diyaariyeen in ay ku qaadaan waddamadii dhexe weerarro aad u ballaaran. Weerarradaas ayaa ahaa kuwa si fiican ee ugu baahnaayeen Faransiiska oo Faardan ku rafaadsanaa iyo Talyaaniga oo Asiyaago ku fashilmay. Ruushka ayaa xagga bari ka soo qaaday weerarkii ugu horreeyey. Jenaraal Alexey Brusilov ee Ruushka wuxuu dhaqan ka dhigtay weerarka kadiska ah. Asagoo ka taxadarayo dhaqdhaqaaqa guutooyinkiisa ayuu soo jebiyey dhufaysyadii cadowga. Wuxuu sidoo kale ku guulaystay in uu gacanta ku dhigo 200,000 oo maxbuus. Taktigaas cajiibka ah ee jenaraalkaas ayaa dhalisay qasadkii lala rabay. Waddamadii dhexe waxay ku qasbanaadeen in ay khadadkii kale ee dagaalka ka soo siibaan qaar ka mid ah ciidamadoodii, si ay u xoojiyaan khadkii bari ee Ruushku ku farxashay. Xagga badda, markabkii Ingiriiska oo ku magac dheeraa HMS Hampshire oo ku wajahnaa Ruushka ayaa miino la dagtay. 650kii qof oo halkaas ku bakhtiyey waxaa ka mid ahaa wasiirkii dagaalka ee Ingiriiska, Lord Kitchener. 3 maalin kadib wuxuu Jarmalku ku quusiyey badda Adriyatikada markab dagaal oo uu Talyaanigu lahaa, Principe Umberto. Waxaa halkaas ku halaagsamay 1900 oo qof. Waa tiradii ugu badneed oo hal maalin badda lagu waayey dagaalka intuu socday. Xagga khadka galbeed, Ingiriiska iyo Faransiiska waxay qaadeen weeraradoodii qorsheysna. Dagaalkii Somme. Waxay rajo weyn ka lahaayeen in ugu dambayntii ay jebin doonaan dhufaysyada Jarmalka. Qorshaha wuxuu ahaa in marka hore boosaska xoogaga Jarmalka lagu garaaco madaafiic isdaba joog ah ilaa dhufaysyadaas burbur lagu hubsado. Intaas kadibna in guutooyinka waddamada heshiiska ee si dhaqsi ah hore ugu socdaan Jarmalka. Maalintii ugu horreysay ee dagaalka Somme ayaa ku noqotay waddamadii heshiiska masiibo rabbaani ah. Madaafiicdii isdabajoogga ee Jarmalka lagu garaacay ayaa ku guuldarraystay in ay Jarmalka boosaskoodii ka saaraan. Askartii Ingiriiska oo hor u soo socday ayaa waxaa bannaanka ku helay dhashiikihii Jarmalka. Saf saf ayaa loo jarjaray. Waxaa soo gaaray Ingiriiska maalintaas bes khasaare gaarayo 57,000. Saddex meelood meel ay ahaayeen dhimasho toos ah. Waa maalintii ugu xumeed ee taariikhda jeeshka Ingiriiska soo martay. Saas ee tahay, dagaalkii Somme halkaas muusan ku dhammaanin. Waxaa la amray weeraro cusub in haddana la qaado, dagaalkaas ayaana socday muddo 5 bilood oo kale. Waddanka Romania oo uu dhiirigeliyey guulashii weeraradii dambeeyey ee Ruushka ayaa dagaalka ku soo biiray lana saftay waddamadii heshiiska. Inkastoo uu markii hore ku guulaystay hor u socodkiisii dhulka Transylvania, waxaa si wada jir ah weerar celis ku soo qaaday ciidamadii Jarmalka, Austria Hungary iyo Bulgeeriya. Ciidamadii waddamada heshiiska oo ku sugnaa Thessaloniki ayaa isku daya in ay Romania weerarka wax kala qabtaan. Balse indha adeegii Bulgeeriya ayaa meeshood ku celiyey. Xagga khadka galbeed, generaalkii Jarmalka von Falkenhayn wuxuu ugu dambayntii soo xiray weerarkii qalcada Faardan uu ku waday.
Tallaabadaas ayaa ka macneysneed in Faransiiska ee ka rumeeyeen balantii abaanduulihii Faransiiska oo ahayd in Jarmalku aysan Faardan soo dhaafi doonin. Balse guushaas ayaa qiimaheedu ahaa mid xanuun badan. Waxaa Faransiiska soo gaaray 365,000 oo khasaare ah. Jarmalka ayaa asagana soo gaartay tiro meelahaas ku dhow. Saas ayay ilaa maanta ku tahay Faardan mid ka mid ah dagaaladii ugu xumaa ee taariikhda adduunka soo martay. Jabkaas ku soo gaaray Faardan ayaa shaqada looda tiray jenaraalkii Jarmalka. Abaanduulihii khadka bari ee Jarmalka Von Hindenburg ayaa loo soo wareejiyey khadka galbeed. Xagga kale, Ingiriisku wuxuu weli wadaa dagaalkii Somme. Meel ku dhow tuulada Flea ayuu Ingiriisku kula soo baxay hub cusub, kaas oo uu ku rajaynayay in uu ku jebiyo dhufaysyada Jarmalka. Hubkaas wuxuu ahaa kaaraha. Inkastoo isticmaalkood horaantii uu ahaa guul, kaarayaashaas Ingiriisku uu isticmaalayay ayaa ahaa kuwa tiro yar oo halaabitaanka mashiintood ee iska badan tahay. Taas ayaana sababtay in kaarayaashaas aysan saameyn weyn ku lahaanin dagaalka. Xagga khadka bari, weerarkii Ruushka ayaa soo afjarmay. Tirada khasaaraha ee soo gaaray labada dhinac waa tiro waali ah, waxayna noqon doonta tiro jeeshka Ruushka iyo Austria Hungary aysan si fiican uga soo kaban doonin. Xagga khadka koonfureed, Talyaaniga wuxuu waday weeraradiisii Austria Hungary ee dhinaca webiga Isonzo. Dagaalkii Somme ayaa asagana soo afjarmay dayrta sannadkaas. Waddamadii heshiiska waxay hor u socdeen fogaan gaarayso 16 oo kilomitir bes, halka ee ku soo gaartay khasaare 600,000 ah. Jarmalka waxaa asagana soo gaaray khasaare 450,000 ah. Waddamadii heshiiska waxay iska dhaadhiciyeen in istaraatiijiyadaas dagaal ee tahay mid la qaadan karo. Waayo haddii saas lagu socdo in ee Jarmalka marka hore ragga ka dhammaani doonaan. Xagga kale, waddankii Romania waxaa ku dhacday dharbaaxo kulayl ah. Waddamadii dhexe ayaa jebiyey jeeshkii Romania, dulmarayna waddankii oo dhan. Xoogagii ka soo haray jeeshkii Romania waxay ku darsameen ciidamadii Ruushka. Jiilaalka sannadkaas waxaa bakhtiyey boqorkii Awstriya. Ingiriiska gudihiis waxaa xilka laga qaaday ra'iisul wasaarihii xukunka haaye, waxaana xafiiskiisii la wareegay David Lloyd George, halka Faransiiskuna uu iska beddelay sarkaalkii ugu sarreeyey ee difaaca qaranka. Dhacdooyinkaas inta ay dhacayeen, madaxweynihii Maraykanka wuxuu isku dayay in uu dhexdhexaadiyo waddamadii diriraaye, wadahadalna uu furo. Balse dadaalkiisii musan miro dhalinin. Dagaalka ayaa sannadkaas isku beddelay dagaal caburin ah. Badalkii loo dagaaltami lahaa in dagaalka lagu guulaysto, dhinac walba qasadkiisa wuxuu noqday in uu cadaadiyo dhinaca kale ilaa uu ka dhuuqo wixii tabar oo ku jirtay. Istiraatiijiyadaas dagaal ayaa ahayd mid qarka u saartay dowladihii Yurub burbur iyo dumin toos ah. Jarmalka wuxuu si fiican u garanayay in uusan tabar u haynin dagaalka noocaas oo kale. Waayo waxaa maalintaas ka dhaqaalo badnaa waddamadii heshiiska. Saas daraaddeed, mas'uuliyiintii Jarmalka waxay go'aansadeen in ay ku bareeraan weeraradoodii hore. Waxay ku amreen maraakiibtii quusaaye in aysan u aaba yeelin markab ama doon walba oo saarneed biyaha badda ku hareeraysan Ingiriiska. Waxay rajaynayeen in ay gaajaysiiyaan Ingiriiska uuna isku dhiibo 6 bilood gudaheed. Balse taktiikaas dagaal ee doorteen ayaa ka macnaysneed in maraakiibtii Maraykanka ee macquul ahayd in lala haleelo gantaallada Jarmalka. Dabcan 2 maalin kadib waa lala haleelay. Markabkii xamuulka ee SS Housatonic oo safarkeedu ahaa Texas Maraykanka ilaa Ingiriiska ayuu Jarmalku biyaha laqsiiyey. Dhacdadaas kadib, Ingiriisku ayaa Maraykanka u diray farriin Jarmalku uu lahaa oo ay dhexda ku qabteen. Fariintaas ayaa ahayd waraaq uu qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka oo ku socotay safiirka Jarmalka ee waddanka Mexico. Farriintaas ayaa lahayd in Jarmalku uu ku dhiirigelinayo Mexico in ay weerarto Maraykanka haddii ay dhacdo in Maraykanka uu dagaalka soo galo. Waraaqadaas ayaa ahayd mid saartay madaxweynaha Maraykanka culays ah in uu dagaalka soo galo.
Xagga kale, khasaarihii badnaa oo Ruushka ee goobta dagaalka ku soo gaaray iyo cunnadii waddanka oo yaraatay ayaa dhalisay kacdoon looga soo horjeeday boqorka. Bannaanbaxyo xooggan kadib, boqorkii Ruushka wuxuu ku qasbanaaday in uu is-casilo. Waxaa hoggaanka waddanka lagu wareejiyey xukuumad goboleed. Inkastoo xukuumad goboleedkaas ee ballan qaaday in ay dagaalka sii wado, ciidamadii Ruushka ayaa bilaabay in ay si faafsan iskaga soo baxaan dagaalka. Ha iloobin in aad subscribe noo saarto si mar walba oo muuqaalkan mid la mid ah aan soo dhigno uu kuu soo gaaro. Maca salaama qaraabo.